Ciidamada birmadka ee Puntland iyo booliska gobolka Mudug ee Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay baabi'iyeen dhul daaqsimeed ay ku tilmaameen in loo ootay si sharci darro ah oo ku yaala duleedka deegaanka Goldogob. Warbixintan waxaa noo soo diray weriye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Ciidanka birmadka Puntland iyo kuwa gobolka Mudug ayaa waxay howlgal ballaaran ay ka fuliyeen degmada Goldogob ee gobolka Mudug, waxayna howlgalkaas ay kusoo burburiyeen goobo dhuldaaqsimeed ahaa ee ay dadku si sharci darraa u xirmaysteen. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka qaybta booliska ee gobolka Mudug iyo gudoomiyaha degmada Goldogob, waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Goldogob.
Markii maamulka degmada Goldogob, ciidanka amniga ee Puntland uu hogaaminayo taliyaha qaybta ee gobolka Mudug, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka degmada Galdogob, markii culimaa udiinkii iyo ganacsatadii iyo ururadii bulshada wadatashi buuxa ay sameeyeen, waxaanu guddoonsanay inaanu ka qabanno kuwa dadka dhibaatada ku sameynaya oo hantidii dadka ka dhexaysa iyagu si gaar u takrifalanaya, duunyadiina ka celinaya. Saa la ajligeed waxaanu maantay qodobada aanu qaadanay bilowgoodii ku hirgelinay kow inaanu ka bilowno badbaadada balliyada xoolaha iyo dadkuba har iyo anfacba u leh iyo biyo iyo cabaanba. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka hadda barnaamijka naga duubaya. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ciidanka dowladda Puntland oo ugu horeeya taliyaha qaybta iyo saraakiisha kaloo hadda dhinacayga uu taagan yahay Cabdiweli. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidanka qalabka sida oo u taagan inay badbaadiyaan bulshadooda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Maxamed Faarax Sandaqad.
Waxaanu saakay u soo baxnay ciidankii birmadka iyo kii booliiska iyo maamulkii degmada Goldogob inaanu gubno balliyadii la ootay oo beeraha laga samaystay oo dadkii ay dhulgoosad ay ku sameeyeen. Waxaanu ku guulaysanay inaanu gubno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, dhulkani sidaad ogtihiinba waxa weeye waa dhul xoolaad, laakiin dhul beereed ma aha. Marka waxaa noo muuqdaa waxa weeye waa dhulgoosad weeye. Waxaanu gubaynaa oodii ciidamadu gubayaan. Shaqadaasaanu wadi doonnaa haddii Ilaahay idmo intii aanu ka dhammayno. Sidaa awgeed waxa weeye meeshani waa dhul xoolaad, laakiin dhul beereed ma ahan. Ummadda waxaanu u sheegaynaa inaysan u noqon. Tillaabada haddaan qaadnana way socon doontaa. Cid damboo beer waxaysan ka dhaana ma jirto. Meeshani ma ahan deegaankii beeraha. Meelaha ku habboon waa inay beera ka samaystaan. Hanti badan baanu hadda gubaynaa oo malaayiin lacagii ay ku baxday, ayagaana dhibaatada isu keenay dadkaasi. Sababtoo waxa weeye dhulkii xooluhu daaqi jireen ay ku dhaqmi jireen bay ooteen. Go'aan ka soo baxay dowladda Puntland weeye. Dhammaan ciidamada oo dhan amar bay u qabaan meel aan beer ku habboonayn wixii ay ku arkaan inay ka jaraan, inay ka gubaan, inay xoolaha u banneeyaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii beeraha laga burburiyey iyo dadkii xoolodhaqatada ahaa oo uu mahadcelinaya dadkii howlgalkan soo qabanqaabiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkaan igu yimid beertan, waxaa muddan ku howlanaa, kharash badan baa iga baxay. Waxaa yimid ciidamada iyo haddii Ilaahay ku raya maamulka degmada Goldogob iyo ciidamo ka yimid haddii Ilaahay ku raya gobolka Mudug iyo Garowe. Waxaa laygula taliyey inaan meeshaan aan isgeli karin xoolaha iyo beertu inaan isgeli karin oo Mudug uu yahay dhul xoolaad. Sidaas darteed waxaa layga codsaday inaan raalli ku ahaado sidaas oo haddii Ilaahay ku raya beertaas la gubo. Aniguna raalli baan ku noqday.
Annaga aad iyo aad dhibaata nooga haysata dalka. Balligii oo dhan waa la ootay, meel harsana waa weynay, meel xoolihii noo daaqaan waa weynay. Waxaasuna islaamnimo maaha. Waxaan codsanaynaa in nala ka qabto dadka beeraha iyo dhulka dhan ooda. Ciidankiina waa na dul jooga. Waxaan u aragnaa si sharaf lo kor Allah ka dhiga ciidanka iyo wixii soo jeediya odayaasha iyo wixii aqliga. Waxaan tala ugu soo jeedinayaa Ilaahay irsaaqad ka baryo, asagaa irsiqa hayee. Balyadan hanaga oodanin oo hanaga deginina, xoolaha noo harsada oo waxbay nooga cunaan oo annagoo dhan baa ku dhaqan.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.